Guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen xaaladda guud ee nabadgelyo ee gobolkaasi. Guddida ayaa si gaara diiradda u saartay kulamo googoos oo ay hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga mucaaridka ee Waddani, ay la yeelanayeen haldoorka iyo sidoo kale qaar ka mida beelaha dega gobolkaasi. Guddida ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqday inay ilaashadaan nabadda guud iyo midda gaar ahaaneed.
Saaka kulankan degdega ee guddiga nabadgelyada shirka jaraa'id ay ku qabanayaan wuxuu daaran yahay nabadgelyada. Wax walbana ibnu aadamka waxaa lafdhabar u ah ama bays u ah nabadgelyada. Haddaan nabadgelya jirin, la ganacsan maayo, la cibaadaysan maayo, wax la baran maayo. Ma ogin nabadgelyo darro jirta, nabadgelyo darro jirta ma ogin, laakiin waxaynu ognahay waxyaalaha dareennada jira ee ka jira, maxay tahay, guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, in maxay hayteenay qoladii xisbigii inoo yimi dareen aan runtii aan ka qabno iyo abaabul intaba maxay hayteenay la sheegayo. Sidaa darteed waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqaynaa siday nabadgelyadooda u ilaashan jireen iyo midnimadooda inay u ilaashadaan. Haddii maanta dhib dhaco, dhibku inagu inu ku koobnaanayo. Aabba iyo hooye waxaan leenahay ubadkiina ilaashada, ka warhaya ilmihiina, inantiina ka warhaya, inankiina ka warhaya.
Asalka u weyni waxa weeye annagu waxaan mas-uul ka nahay nolosha dadka iyo amnigooda iyo deganaan nolosha deganaanshaheeda. Sidaa aawadeed marka koowaad waxa aana marnaba yeelaynin horta xaalad nabadgelyo darro. Nabaddana cidnaba horta laga bari maayo marka koowaad. Marka labaadee kalena marka uu isku dhacdhaco ama muran yimaado, wax badan oo lagu garnaqsada baa jira iyo siyaabo badan oo kale oo ka horeeya in dee kacdoon la geliyo. Marka labaadee kalena inagu Burco ahaan aad bay ceeb inoogu tahay inaynu noqonno boogta Somaliland la taabto.
Baaqa aanu dirayno waxaan u diraynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Siyaasadeedna waa mid mar walba jira, adduunyadao dhan buu ka jira. Baarlamaanada adduunyada waa murmaan, waa laysku qabtaa, wax waliba way dhacaan, laakiin waxa weeyaan garsoor baa jira, golayaal baa jira, meel lagu kala baxaa baa jirta. Inagu ka gar qaadi mayno. Muhiimadda qura meesha taalla waxa weeye nabadgelyadana ilaashano.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha, culimaaudiinta iyo dhammaan bulshada reer Burco inaynu ilaalino amniga iyo nabadgelyada, kaasoo dani inoogu wada jirto.
Marka maalmo dhoweyto, maalmihii u dambeeyey, waxaa halkan kormeer noogu yimi xisbiga Waddani, iyagoo dadweyne fara badan oo kala noocoo dhallinyarada u badan ay shiriyeen, una sheegeen una cilaamiyeen in wax layska celiyo oo dowladduna totally dowladda jirtaana ay dulmi iyo xaqdarra ay ku soconayso, in qof waliba uu xisaabtamo yar iyo weyn nabadgelyada. Haddaan publicu boliisku ama gudda nabadgelyada waxay ku shaqaysaa waa awoodda publica weeye, awoodda mujtamaca weeye. Mujtamacu hadday wax nala hagaajin waayaan oo howlaha nabadgelyada nagala shaqayn waayaan, dee annagu far keliya fool ma dhaqdo, intayadan waxba ma qaban karno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.